Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddada kulanka ay gura soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta saarto, siino share garayso, like-tana saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogtona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba qoraalka iyo weliba title-ka oo soo wada aragtiteene, Khadar ayaa hadda dhakhtarka yaalla, sababta iyo ciddii dishayna lama garan karo. Haddaba dad badan ayaa waxay u tuhmayeen Astur Kurlibax, taas oo ay xifaaltan ama xurguf yari ka dhexayso. Haddaba bal Kurlibax oo hadashay ayaan doonaya inaan inii kala baxo iyo siday wax u dhaceenba. Bal haddaba bal ila daawo iyada iyo
Aflagaadadii ka damban caadi aan isku baran oo xaqiiqada markaan u sheegay aniga Qadar gabadha aan sidaas ku heshiino habarirna aan u sheegay, soo wacday, maxay ugu dhahday: "Qadar waa la dilay, cid kale oo maanta tuhun ay ka dhaxaysana ma jirto aan idinka ka ahayn, idinkaa laidinku tuhumayaa." Anaana video call la iigu wacay tiri asagoo sakaraada oo isbitaalka yaalo, dhiig ka socdo. Waxaa ku dhahay: "Habaryare, wax hubso." Aniga anaa ogaan ku dhahay. Maxamed ma ogiday tiri. Maxamed dadbu hadduu rabo hoosta ka dirsan karaa, masaasa ahaa. Aniga hoos telefoonkiisa wuxuu ka dirsaday ma sheegi karaan ku dhahay, laakiin saaka ilaa hadda anaa isla soconaan ku dhahay. Waxay tiri: "Qadar waa la dilay." Aniga Xamdi aan u sheegay. Xamdi waxay ugu tiri: "Hawshan hadha yarsanen."
Haddaba waxaad soo wada aragteen Kurlibax iyo hadalkeeda iyo sida uu u dhignaayo. Waxa ay sheegtay inay video hore ay ku caafiyeysay, hadda intii aanu la dilin ka hor ay iska caafiday oo aanay wax u hayn. Haddaba waxa ay sheegtay inay isla joogeen inamadii saaka, kuwaas oo iyaguna ay guriga ku wada noolaayeen. Haddaba waxay soo wacday bay tidhi gabadh, taasoo oo sheegtay inaanay cid kale aanay xifaaltan ama dagaal kala dhexayn Khadar, balse adiga iyo dhallinyarada kula nool aad ee isguruubka tihiin, sida iyadoo hadalka u dhigtay gabadha la hadlaysay Kurlibax, in aad disheen ayaa loo malaynayaa. Haddaba waxa ay sheegtay Kurlibax inay inamada isla joogeen, balse aanay jirin wax iyagu guruuba ama wax ay u geysteen isaga, balse cidda dishay ay iska soo bixi doonto. Haddaba Kurlibax ayaa sheegtay inaanay haba yaraatee ahayn cidda dishay ama cidda ka dambeysay dilkiisa inaan iyaga ahayn. Haddaba inanta kale ayaa sheegtay haddii aanaad adiga ahayn, weliba waxaa soo wacday inaan Khadar waxaysu yihiin Kurlibax oo isgaranayeen. Waxay sheegtay in uu yaallo dhakhtarka, balse cidda dishayna ay ininka uun tahay, waayo cid kale xifaaltan iyo dagaal kalema dhexayn. Haddaba Kurlibax ayaa sheegtay inaanay haddaba iyaga ahayn cidda dishay Khadar. Haddaba waxay sheegtay in inanka Maxamed ee weliba la degan kaas inuu xagga hoose telefoona ka dirsaday oo isagu dilay. Haddaba waxa ay sheegtay Kurlibax inay wada joogeen maalmahanba, weliba saacadihii ugu dambeeyey ee la dili doono. Haddaba waxa ay sheegtay inaan Maxamed ka dambeyn iyaga iyo gruubkoodu toona, balse ay labaduba caafiyeen. Maxamedna uu caafiyey, waa sida iyadu hadalka u dhigtay, iyaduna ay caafiday oo ay dad walaalaa yihiin. Khaladkuna wuu dhici karaa, balse khaladka waa la saxaa. Waxa ay sheegtay haba yaraatay inaanay jirin wax xurgufa oo iyaga ka dhexaysa imika, balse balaayo kale ama wax kaloo meel kale uga yimi ay tahay. Haddaba Kurlibax ayaa sheegtay waxyaaba badan inay caafiday. Waxa ay sheegtay in Khadar inan ay waxaysu yihiin oo walaala yihiin ay soo wacday, taas oo ay sheegtay Kurlibax ina ay fiidiyoyada Khadar kula wada jiray oo dhan in YouTube-ka laga saaro. Haddaba waxa ay sheegtay Kurlibax inaanay iska waalin ama aanay la dagaalamin maaginna inantii. Waxa ay sheegtay haddii xeerka YouTube ku dhigayo in laga wada saaro, waan ka wada saari doonaa, ii kaalay xillina ila ballan. Waxa ay sheegtay inay si cadho loogu dhigtay telefoonka inantaasaan mar dambena kusoo celin. Haddaba dadku waa isku dhici karaan, dad walaala carab iyo labadiisa daan ayaa iskugu dhow isqaniina. Haddaba dadku way isku dhici karaan, waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Haddii la is afgaran waayo, maaha in dee wixii laysu haayoo dhan laga wada tegayo. YouTube-kuna wuxuu shuruucdiisa waxaa ka mid ah inaan YouTubadiisa shuruudda marka adminka aad saaranaysid in aad shuruudda watch timeka markaad bixiso, haddaad dib uga saarto, haddana caqabad ayay kugu keenaysaa inaad haddana dib u dalbato, haddana ay waqti kale kugu soo qaadato. Haddaba waxay sheegtay inay weliba ay shuruucda YouTube-ka u yaalla ay mari doonaan iyagoo wada socda, inantaas in u yeeri doonto. Haddaba waxay kusoo celcelisay, walow videogeedii aanan soo wada qaadan oo Kurlibax ay leedahay videoga iyadu oo Xuquuqdiisa qofka haddii aanu kuu bannayn ama aanu kuu fasixin in aad qaadato, hadhow caqabad ayaa kugu iman karta, isagoo copyright kugu qabta, isagoo kaa saaray YouTube, xaq u leeyahay wax walba. Markaa waxaan soo qaatay un hadalladeedii iyo siday u hadlaysay, si xeerbeertino ku idishahay, si walaaltinimo ku idishahay, si yacni hufan ayay u hadashay, iyadoo aan cirdi iyo xumaantoona aanay ku jirin. Si wanaagsan ayay u hadashay inantu. Waxay sheegtay inaanay wax xifaaltani ka dhexayn oo qof ay walaali ahaayeen, wax wada duubi jirin, iskuna is afkarinna waayeen, iminkana ay bannaankooda kala marayaan. Wana cafiyey bay wax kasta oo cayaya, wax kasta oo annagana dhex maray. Haddana videogan ayaa yimi. Haddaba waxaan idinka codsanayaa in aad sii share garaysaan barnaamijka oo aad.